Xog dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaalkii shalay ka dhacay degmada Aadan Yabaal iyo sidii Al-Shabaab ugu suuro gashay inay qabsadaan degmada Aadan Yabaal oo ahayd saldhigga ugu weyn ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sheegay in deegaanka Aadan Yabaal uu ka da'ay roob xoog leh maalinnimadii Talaadada, taasoo keentay in jawigu isu beddelo mid roobaad. Hawada oo xumaatay ayaa dhalisay in dhinaca hawada lagala socon waayo dhaqdhaqaaqyada maleeshiyada Al-Shabaab oo dhowr jeer hore la fashiliyey weeraro ay la damacsanaayeen Aadan Yabaal. Xogta la helay ayaa sheegaysa in maleeshiyada Al-Shabaab oo ka faa'iidaysatay jawiga roobka ay maleeshiya badan iyo gaadiid dagaal soo gelisay meelo aada ugu dhow xarunta degmada Aadan Yabaal. Aroornimadii ayuu bilowday weerar lama filaan ah oo saddex jiho Al-Shabaab ay kula jarmaaday Aadan Yabaal, iyadoo u adeegsatay 12 isugu jirta gawaarida gaashaaman iyo gaadiid dagaal. Waxay magaalada ka weerareen dhinacyada Galharuur, Caalmuluq iyo jihada Alkawthar si ay u jiiraan difaacyada ciidamada ku sugnaa halkaasi. Tirada maleeshiyada ay dagaalka geliyeen waxaa lagu qiyaasay 300 ilaa iyo 500. Khasaaraha dagaalkii Arbacada ka dhacay Aadan Yabaal weli si rasmi ah looma xaqiijin, waxayna weli saraakiisha dowladda wadaan qiimeynta, iyadoo Muqdisho loo duuliyey askartii dhaawacyada noqotay. Cabsida ugu badan ayaa ah inay Al-Shabaab u gacan galeen saanad iyo hub badan. Dhinaca kale, waxaa xalay fiidkii mar kale dib u bilowday duqeyntii cirka, kadib markii diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen goob ka mid a Aadan Yabaal, halkaas oo lagu dilay 12 xubnood, sida lagu sheegay war ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Xasan Cali Nuur Shuute iyo mas-uuliyiintii ku sugnaa Aadan Yabaal ay bad qabaan, haddana ay abaabul ka wadaan xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Khubarada militariga ayaa sheegaysa in madaxda dowladda iyo saraakiisha ciidamada ay xilligan hor yaalaan tallaabooyin adag oo la xidhiira sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa howlgalka dagaalka ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.